Markana nadiga kubadda cagta Barcelona kulankeeda haddaanu eegno, waxaanu daawanay mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa islamarkaana ugu cajiibsanaa. Kooxda Rayo Vallecano oo dadaashay, laakiin Barcelona iyo quwadeedii, weliba Hansi Flick waxa uu isku toosisanayaa ilmo yaryar oo cajiiba oo ay adag tahay in laga hortago. Waxau la yimid shax adag oo ka kooban xidigo da-yaraa, weliba lagu laray xidigo khibrad leh, islamarkaana garbaha ay kaga jiraan xidigo weerara oo cajiiba. Weliba Dani Olmo habeenkiisii ugu horreeyay ayuu soo xaadirayaa, weliba waa uu dhalinayaa gool cajiiba, mid ka mida kuwa ugu quruxda badnaa ayaana loo markaa lagu magacaabay. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta Barcelona rasmiyan waxay iyadu u tegaysaa halka ugu sarreeya hogaanka. Weliba markaad eegtid nadiga kubadda cagta Villarreal 7 dhibcood bay timid saddexdii kulan, sidoo kale Celta 6 bay timid. Barcelona markaad eegtidna iyada oo saddex kulan iyagu ciyaaray ayay sidaasi ku imanayaan 9 dhibcood oo nadiifa. Rasmiyan hogaanka horyaalka iyaga ayaa halka ugu sarreeya ka fadhiisanaya. Miyay noqon doontaa Barcelona mid iyadoo toddobaadka ugu dambeeya bisha Abriil halkan ku fadhin doonta oo kaalinta koowaad iyadoo deganaan doonta? Waktiga iyo waayuhu ayaa noo sheegi doona. Taasi hadday samaysana waxay sameynaysaa mucjiso. Wakti Flick shaqo qurux badan isagu qabanayo, weliba xitaa cajiib uu yahay sida kelmadu macno u leedahay. Dabcan soo dhawaada meel kastoo waa joogtaan, sina share gareeya barnaamijka. Dabcan qeybta dambe suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa, laakiin macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Hansi Flick, waxa uu kusoo galayaa mar kale shax ka kooban 4-2-3-1, iyadoona Stegen oo kabtanka koowaad ee kooxda ah isla markaana goosha kusoo qaatay, ninkii Kounde ahaa dambeedka midig oo habeen isagu markaasi maqane joogaha qaatay, iyo weliba Inigo Martinez iyo Pau Cubarsi, kuwaas oo markaa center back usoo qaadanaya. Dabcan xidigo badan ha dhaawacnaadeen, laakiin Inigo Martinez beryahan waxaa la sheegayay isagu inuu baxayo, isla markaana uu ka tegi doono kooxdu Barcelona. Iyagoo sidaasi ah ayaad arkaysa haddana inay isfurdaamiyeen isla markaana badinaya. Ka waran marka usoo noqdo Gavi, marka usoo noqdo De Jong, markay usoo noqdaan xidigaha kale ka dhaawacan, iyo weliba marka Araujo, kooxdu waxay yeelan doontaa weji ka duwan wejiga maanta ay leedahay. Barcelona oo cabsi cabsi ayaad markaa daawan doontaan haddii xidigahoodu dhan isu helaan inta waktigan iyagu ay ku gaaraan halka ugu sarreeya hogaanka horyaalka. Markaad eegtid qadka dhexe, dabcan dambeedka bidixda waxaa loo soo xushay Gerard Martin, taas oo la arkayo Hansi Flick canugan isagoo inkastoo khibradiisa yar tahay, kulamo badan uusan ciyaareen, haddana uu aaminayo, isla markaan uu leeyahay adigu waad ciyaaraysaa, isla markaan waxaad noqonaysaa ninka booskaasi ka ciyaari doona. Dabcan Baldina keed ayaad arkaysaan, waqtiyada qaar waa dhaawacnaa Balde, mustawa wanaagsanna kuma jirin. Dabcan qadka dhexe waxaa markaa la siiyey Bernal iyo weliba Pedri. Cabsida ugu weyn ee Barcelona haysa waxay tahay kadib markii Pedri laga saaray kulanka, kaas oo muujinaya wiilkan dhaawac in loo saaray. Tani hadday rumowdo, warbaahinta qaarkood hadda si hordhacay ay marka u xaqiijinayaan, dharbaaxo kale ayay idinku noqon doontaa reer Barcelona, mushkilad kale ayay idinku noqon doontaa haddii ninkan dhaawiciisa uu dhaboobo, sida kelmadu macno u leedahay, ama waqti dheer isagu noqdo. Dabcan Lamine Yamal waa xidiga ugu qiimeynta badan garoonka. Markaad eegtid waxaad arkaysaa ninkii ahaa Raphinha iyo oo waryahanka gadaashiisa mar kale Ferran Torres iyo Lewandowski. Dabcan kooxda kubadda cagta ee marka Rayo Vallecano 4-4-2 shax ka kooban ayay kusoo galeen, laakiin dhammaanteenba way naga yaabsadeen. Arrin lama filaan ay iyagu la yimaadeen, taasoo dadka intooda badan aysan marna saadaalinayn. Arrinta cajiibka ay la timid kooxdan waxay ahayd in ay pressing saarayeen ama cadaadis ay saarayeen. Cadaadiskaasi waxaad aragteen 7 ilaa 8 xidig oo ka qeyb qaadanaya kooxda Rayo Vallecano waxay keentay 15-kii daqiiq ugu horreeyay Barcelona inay dhaqdhaqaaqi waayaan. Waxaa la xakameeyey khatartoodii, waxaa la xakameeyey weeraradoodii, waxaa la xakameeyey fursad kasta iyagoo abuuri kari lahaayeen, taasoo kooxda kubadda cagta marka Rayo Vallecano la arkay inay iyagu pressing sameynayeen, inay markaa dagaalamayeen, kubadda degdeg ay kusoo celinayeen, mararka qaarkiina goosha kooxda kubadda cagta Barcelona lagu ciyaarayay. Halkan markay joogto waxay heshay waxa ugu weyn iyagu ay doonayeen. Istaraatiijiyaday kusoo galeen waxay ahayd dhali gool, kadibna plan B aad. Dabcan goolkood way dhaliyeen, plan B-gooduna wuxuu noqday 10-ka xidigba kubadda gadaashooda inay u noqdeen, yacni kubaddii bay siiyeen kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagina difaac bay u laabteen. Laba block oo markaasi ah 4-4-2-dii ah ayay iyagu xirteen masaaxooyinkii, weliba meelo badan oo ay mari lahayd ay ku ordayeen kooxda kubadda cagta Barcelona ay kala dagaalameen. Waxaana markaasi iyagu ay awoodeen qeybtii hore in ay ku hogaamiyaan gool iyo waxba. Halkan marka ay sheekadu joogto waxay heleen fursadoodii ugu fiicnayd oo ah in qeybtii hore sidaas ay ku dhamaystaan.
Waayo way garan karayeen 90 daqiiqo way adag tahay oo koox weyn oo Barcelona aad la ciyaaraysid, adigoo kooxdaa yar jooga, xitaa joog gurigaaga, laakiin koox yaraa tahay, way adag tahay maanta oo difaacaad kaga jirtid. Dabcan qeyb markii lasoo noqdo waxay isku dayeen haddana in ciyaarta Barcelona ay la dagaalamaan, laakiin haddana waxaad ahaayeen kuwo kusii sugnaa difaacoodii. Barcelona waxay keentay goolka barbaraha. Raphinha ayaa gool ka caawiyey Pedri, si qurux badan ayuuna Pedri u dhaliyey. Halkan waxay iyagu markaasi noqotay Barcelona mid iyadoo aan waxba laga qaban karin, weerartamaysa, cajiiba, kubadda degdeg kusoo celinaysa, khatara ku abuureysa kooxdan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay iyagu sidoo kale u yimid goolka labaad. Dabcan goolka waa laga diiday. Dabcan Kounde ayaa xidig markaasi Lewandowski baa dhaliyey, waxaana ay u noqon lahayd goolkiisii afraad marka la eego saddexdiisii kulan isagu ciyaaray. Way kulan laba buu dhaliyey, kulankii horena wuu dhaliyey, kulankan haddii u dhalin lahaa goolkii afraad buu noqday, lakiin VAR baa diiday oo tiri Kounde ayaa ku istaagay xidig. Dabcan markaa in uu ku istaagay ayay ka dhignayd foul, isla markaana goolka meesha waa laga saaray. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona ismayan dhiibin. Waxaad aragtay way pressing gareeyeen, way dagaalameen. Goolkaasi marka la kansalay 5 daqiiqa kadib waxaa timid kubaddii loo wada istaagay, islamarkaana taageerayaashii garoonka fadhiya reer Catalonia mar qura ayay fadhiga ka kaceen, kadib markii wiilka cajiibka ee Lamine Yamal kubad uu la orday, islamarkaana uu siiyey xidiga Dani Olmo, kaas oo si qurux badan kubaddu inta uu qaatay cag furan oy adag tahay angle-ka xagga xiga isaguna ka dhaliyo, weliba goolhayi uu gaari waayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay awooday gool labaad inay dhaliso 10kii daqiiqa extra ee lagu daray, laakiin haddana maysan u suuroobin. Waxaa lagu ammaanaya Barcelona waxay ahayd, dabcan qaladaad ma lahayn? Way lahaayeen. Difaaciyan qaladaad waa ka dhacay Barcelona. Sidoo kale goolhayahooda Marc Andre ter Stegen ma garanayo wuxuu ku maqan yahay, way goolkii koowaad isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya iyo goolka Rayo ay dhalisay markaasi. Hansi Flick waxa uu isagu sii wadanaya xidigihiisa, isagoo noqonaya macalinkii ugu horreeyay Barcelona soo mara tan iyo Ernesto Valverde in saddexdiisii kulan ugu horreeya horyaalka uu isagu badiyo. Barcelona ififaala ayaa ka muuqanaya, Barcelona wax wanaagsan ayaa ka muuqanaya, Barcelona rajo iyo amal ayaa ka muuqanaya kulamada soo aadan iyo weliba markaasi dabcan marka ay helaan xidigaha ka dhaawacan, taasoo rajadoodu ay tahay kooxdu inay dagaalanto, isla markaana wax badan ay samayso, weliba waqtiyada soo aadan ay iyagu awoodi doonaan in khataro kale ay kooxdan markaa ku sameeyaan kooxaha la tartamaya, Atletico iyo Barcelo iyo markaasi Real Madrid. Dabcan ninka Bernal ah waxa uu isagu yahay jawharad, laacib kale oo qadka dhexe ah, kubadda maamulaya, baaskiisu ay markaasi qaldamayn ama qaladkiisu uu yaryahay, mispass badan aan qabin, sidoo kale awood u leh in markaasi ritmiga ciyaarta ama qaabkii u socoto sare u qaado, marna dejiyo. Sidoo kale laacibkan waxa uu isagu ku siinayaa awooddiisa jiraaneed in cajiib ay tahay. Pedri jug baa ku dhacday, ciyaarta baa laga saaray, isaguna jug ka weyn baa ku dhacday. Waxaad arkeysaa inuu sii ciyaarayo canugan. Markaas isagu waa markaa arrin kale ifaale oo aada u wanaagsan oo kooxda kubadda cagta Barcelona caawin doona ninka lagu magacaabo Bernal. Ha ka tegin Dani Olmo, habeen cajiib buu isagu qaadanaya. Yaa ka qurux badan kulankaagii ugu horreeyey, kooxdaadii riyada, kooxdaadii La Masia, in adigoo aad soo noqotay adigoo 25 jira, 10 sana adigoo ka maqnaa, kulankaa ugu horreyay adigoo kood ka soo kacay, bedel ku yimid, kooxda u baahan guul u dhali gool, weliba goolkaagii ha ku guuleysto, kooxda ha ku guuleysata? Markaasi wax ka qurux badan ma jiro. Waa caruuska habeenka ayaan dhihi karaynaa Dani Olmo. Barcelona ifaalo wanaagsan baa ka muuqanaya. Barcelona rajo bay leedahay. Barcelona waxay leedahay arrin wax badan ay ku samayn karayso. Weliba waxaad aragteen Barcelona qeybtii markaa qeybtii hore ha ku adkaato ciyaarta oo wax badan ay samayn kari waayeen, laakiin qeybtii dambe cajiib bay ahaayeen, aad bayna u dadaaleen markaasi, wayna fiicnaayeen. Guud ahaan marka la eego ciyaarta, nadiga kubadda cagta Blaugrana sidaas bay ku adkaanaysaa markaasi. Warka ugu weyn ee update-ka ah marka la eego wax badan, nadiga kubadda cagta Manchester United weli Sterling iyo weliba markaasi Jadon Sancho ayaa la isdhaafsanaya. Barcelona waa ka iyagu dagaalamaya, isla markaana doonaya in wax badan ay sameeyaan. Caaw ay guuleysteen ninkii ahaa markaasi wiilkii aad taqaaneen markaa Victor Osimhen. Chelsea iyo weliba Hilaal baa weli ku dagaalamaya. PSG waa looga adkaaday heshiiskaas, markan wax badan ma sameyn doonaan. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba ninkii Tammy Abraham ahaa oo laisku sheegaya. Caawa warar badan waxay sheegayaan in Milan haddii ay horumar ka sameyso inuu aadi karo ninkii ah Federico Chiesa. Isaguna waxaa le nadiga kubadda cagta ee markaasi wuxuu aadi karaa Liverpool. Wadahadaladu way soconayaan, waa maalin kale laga yaabay markaasi britole ilaa iyo markaa aroorta in heshiiska uu dhamaan kara, laga yaaba Liverpool inuu aado ama burburi karayaan, waan arki doonaa.
Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.